Ilaah iyo rasuulkiisa waad ka jecesha macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeyaan wixii khilaafsan oo dhan iyagaad ka horumarinaysaa. Wax allaaliya wixii bini aadamku uu ku dhaqmo, tolkaabaa khilaafay, ma Ilaahay iyo rasuulkiisaa dooranaysaa mise tolkaa dooranaysaa? Yaa kugu weyn? Dee tolka haddaanu ka baxno, odaygii wuu ceeboobaya ama caynkan baa la odhanaya. Maxaan sameeya? Ilahay agtiisa ceeboobi maysid miya? Reerkan yare 10-ka madmadoowana haddaad khilaafto waad ceeboobaysaa ama waa lagu maagayaa ayaad ka cabsanaysaa. Rabu samaawaati waalardi inaad tiisa khilaaftaana dhib bay noqonaysaa miya? Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahay inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh laloo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelaya? Ilaahay wuxuu leeyahay, waa inoo sheegay, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kuugu dhowaaya, aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan, ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya.